Hambalyanayaa kambanigan Balaala Care oo aan ugu hambalyeynaya Rayaan iyo asxaabta ay groupka ay wada shaqeeyaanba. Dee aad baan u hambalyeynaya hablahan. Waxaan leeyahay meheradii baa laydin furay, meheradan waxaan leeyahay hablaha keenay.
Daaqadaha soo furatay iyo anta arrinkan ka hadlaysa. Maanta qura dumar weligii uma jawaabin, ma ku xadaa ya ku xadaa maanta igu qaad. Islaamaha daaqadaha soo furtayna waxaan leeyahay delivery ahaan baan idinku soo dhiibaya anigu, wax kale wala iga tahay, idinkaa soo tijaabin doona.
Waxaan wala waxay dhaheen hal marsig Qamar, waxay dhaheen mataqaanaa, Qamar ma dhalo, Qamar ma dhalo. Anigu ninkayga idinma soo diri karo, walaa adduunkan u jeclaa mootaa idin soo saaray.
Ma delivery baan odayaro sugana hadlaya, isugaan anu dhiida kaga xareeya. Islaamaha waxaan leeyahay waxaan idinku soo shubayaa meel baan idinku soo shubayaa, soo tijaabiya haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Saasaan isku ognahay, way soo tijaabin, waa result oo wax la hubo, ma fahante?
Karaankeeni waa 3 days aaye.
Ma fahante? Waa 3 days result.
Wallaahi bilaa maxaa kuwa ajir baad ka heli lahayd ama hal marsaf ka soo marnaa. War ilmaha iga cunina, wallaahi bilaa iga cunina. Alxamdulilaah, say maasha Allah guys, wallaahi bilaah waxaan idiin sheegayaa, wallaahi inaan qur-aan isa saara qasab. Intii xasuusata shalaan waxaan la koray meel iyagoo 15 habrooda. Horta mid waxaa layidhi Jarmal bay ku xanuunsanaysaa, ilaah caafimaad ha siiyo. Kaniiniyaasha depressionka habeenna way ilaawdaa, habeenna way cuntaa. Dad caadiyo fiyo maba ahaba. Waxaana naga badan Soomaali Maxamed. Haddii 2000 ina soo cayso, 30,000 oo qof iyo boqolaal kun oo qof baa ina taageeraysa. So marka 2000 ishooda, 100,000 maasha Allahdooda ka badan. So waabay jabaysaa meeshaas insha Allah. So marka ilma.
Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj miyaa dib iskugu soo laabtay? Waa su-aalaha ugu badan ee cid walba isweydiinaysa. Sidoo kale qof walba oo Soomaaliyeed oo weliba muuqaaladan qaar ka mid a igu soo taagereynayay waxay iweydiinayeen, mise dhexdooda xitaa qaarkood isweydiinayeen su-aal ah: waxaan la yaabanahay Rayaan Bajaaj, ma taqaana miyaa sideedaba ayada waxay horay yacni waxaa weeye ula soo falgashay inay dibadda intay uga baxdo ee weliba ka doonato yacni rag kale, mise ay hawo bedelato, yacni nadbarto yani asxaab kale oo siday noo bartay Qamar iyo Cabaas iyo raggii waxaa weeye ee horaan ilmaha ugu dhashay, ragaan ahayn nama bari karta miya Rayaan Bajaaj? Markaa haddaan dib idiin celiyo, waxaa weeye shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maanta waxaan arkayey in Hargeysa horta si weyn horta loogu soo dhaweeyey caasimadda Somaliland ayaa. Waxaan arkayey in ummaddii waxaa weeye yani caanka wada ahayd, haddii ay noqdaan fanaaniin, haddii ay noqdaan tiktokero, haddii ay noqdaan kuwo kaloo waxaa weeye saxafiyiin ah, ayaa iskugu soo wada baxeen. Waxaan arkaynay kaamirooyinkii wixii Hargeysa yaallo idil in intii lasoo wada qaada la yidhi dumaashidan baan soo dhaweyneynaa. Weliba fanaanka aan u maleeyo kolley Farxiifiska, muxuu ahaa wiilkeedii Mubaarak October miyuu ah, oo xitaa leh baan arkayay aniga hal dumaashi keliya imaana, xitaa waa laba dumaashi bay ii tahay. I don't know. Waxaa weeye hadalka isaga ah markuu yacni ummadda kulley ku wada dhawaaqayeen, yani ummadda Soomaaliyeed dhagahooda halka ay ku maqnaayeen kulley ma aqaan, waayo su-aalaha ay isweydiinayaan waxaan la yaabanaya ay halkaa jawaabtooda kala dhex bixi kareen, ay leeyihiin Qamar iyo Rayaan miyaa isku soo laabtay? Waxaad arkaysaa in lagu leeyahay dumaashideen baan soo dhaweynaynaa, dumaashideen baa waxaa weeye Hargeysa timid oo waxaa weeye laiskugu soo wada baxay. Wixii waxaa weeye shaashad ee camera sheegto idilbo waxaa la iskugu wada keenay garoonka ee Hargeysa ee weliba Rayaan Bajaaj yani waxaa weeye si loo soo dhaweeyey. Weliba muuqaalo qof walbaba ay uga duubtaan, hadduu yahay youtuber, tiktoker, yani waxaa weeye instagrammer, hadduu yahay facebooker, dhammaan waa la iskugu soo wada baxay. Haddaba marka ninkii Qamar Suugaani ahaa iyo Rayaan Bajaaj, waxaan doonayaa horta inaan wax yar ka idhaahdo oo weliba anigoo soo koobayo Qamar iyo Rayaan isku soo laabashadooda. Rayaan Bajaaj haddaan dib maskaxdiin u yar celiyo, waxaad ogeydeen 2 isbuuc oo hadda aan soo dhaafnay, waxaad ogeydeen wiilkii Cabaas ahaa inay intay isku soo laabteen, weliba adi muddo billa iska dheh haddaan soo dhaafnay, wiilka Cabaas intay isku soo laabteen, weliba wareysi podcast ah uu ka qaaday wiilkan Somflex muxuu aha iska leh ee loo yaqaano Deeq Darajo. Waxaan arkaynay ee halkaasi kusoo bandhigaysay In ilmaha yani waxaa waye ayada ay dhashay, isagana wiilka aabbaha u yahay dartood inay iskugu soo laabteen inay sheegtay. Haddaba marka muddo yar lama wada joogin, raamo waxay soo dhejistay Rayaan Bajaaja inay tiri akoonkaygu lacaga kala baxay, banki kaarkeedu iga xaday, waxaa weeye TikTokeedu iga jabsaday, yani Snapkeedu iga jabsaday, yani waxyaalo fara badan inay qulqulisay. Kadib laakiinse Soomaalidii sheekada intaysan la dheeraan, meel dheer la gaarin, waa xariifade ummadda Soomaaliyeed, yani waxaa weye ka wada horeyse, waxay istiri barnaamijkaas ka soo afjar. Isla markii waa iska gaartay barnaamijka, waxay ku samaysay cut off, yani isla markiiba ayadaa soo afjartay oo waxay tiri waan soo ceshtay akoonkaygii, Snapkaygaan soo ceshtay, waxaygi TikTokaygii, yani lacagaygii waan ka soo ceshtay. Hadda waxaan doonaya in ani asaga haddi kadib yani waxaa weye ilgooni isku lahaano, ani asagana wax naga dhexey malo, ubadka xitaa waxaa weeye asaga kuma abtirsanayaan, isku qabiil xitaa ma, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dadka Soomaaliyeed qaar kamid a waxaan arkaya meelaha ku qalqeylan lahayn, war Rayaan Bajaaj xaggeen u raacnaa? Shalay ayadaa soo dhaweysatay, haddana ayadaa le waxbuu iga dhacay, haddana ayadaa le waxa waan kala tagnay, haddana wataa boorsadii intay xirxiratay baagagii Nairobi kasoo duusho Hargeysa hadda aaday. Cabaas hadday shalay ag joogtay, Cabaaskii laisfahmi waa ma naqaano, ma dhanka gogasha mase kale la isku fahmi waayo, waa laga soo cararay. Hadda Qamar bay joogtaa. Ninkii Qamar ahaa markay u tagtay gabadhii Rayaan ahayd, haddana waxay leedahay Qamarow u sheeg dadka waxaa weeye in yani waxaa weye aad tahay nin madhaleys inaadan ahayno, nin aabba inaad tahay, weliba Rayaanna inay xaaskaaga ay tahay. Haddaba marka ninkii Qamar aha laga sugaayey inuu gabadha u camiro u dhaho Rayaan waa xaaskayga, dib baan iskugu soo laabanay, meeshii laga sugaayey sheekadii waxaa weeye uu la booday habro, yani waxaa weye kolley TikTok meelaha ka dawarsado, koombo u taallo oo caraatamo, meelaha ka caytamo, ayuu wahbadu wuxuu u mariyey qaarkood, yani waxaa weye caraatani cay oo uu leeyahay xitaa haddaad rabto inaad soo tijaabisaan Qamar inuu dhalay in kale, shahwadeeda idiin soo dhiibaya. Waxaa laleeyahay dadka qaar hadalkaas waxay ku lifaaqayaan uu Qamar yani waxaa weeye ee u dul saaray xitaa sawirkii gabadhii hadda ka hor is caayayeen oo ahayd ee xaaskiisii hore ee muxuu ahaaye gabadhii fanaanadii Ugbaad Aragsan. Haddaba waxaa leeyahay ninkii gabadhii in adeertii ahayd ayuu hawada u marinaya caraatankaas. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihin wuxuu hawada u marinaya gabadhii Nasriin ahayd oo hadda ka hor iyadana u guursaday ina sooran oo iyada laftarkeeda xaaskiisa ahayd ayuu hawada u marinaya. Haddaba sheekada yani waxaa weeye intaa way kasii dhanaan tahayo, dadka wax ka qarsoon oo aysan ogeyn ayaa jiro oo ah gabadhan Rayaan Bajaaj markay Cabaas ku laabanaysay asbaabtay ugu laabatay muxuu ahaa? Cabaas way ku laabanaysay, waxay saxanaysay, dadka qaar waxay leeyihiin ayadii Qamar Suugaani waxay saxanaysay inay Qamar Suugaani ay dib ugu laabato, maadaama aysan Qamar Suugaani ku laaban karin oo waxaa weye sida la sheegay oo waxaa weye horaan uu furay aysan ku laaban karin oo hal dalqo kelimiya ugu dhineed, wax sax la sheegay hadda kolley ma hubo, waxaa leeyahay hal dalaqa ugu dhineed si ay u hubsato inay Qamar Suugaani dib ugu laabato. Waxaa la yidhi waxay yani waxaa weeye marka hore kasoo bilowday Cabaas oo ay taqaanay. Cabaas markay kusoo hubsatayna barnaamij bay ku furtay, kiis bay ku furtay, way ceyrisay. Kadib Qamar bay ku laabatay. Qamarkiina meeshii laga sugaayey inuu waxaa weeye yani nin rageed iska dhigo, waaba kaaba wuxuu la yani la soo fadhiistay antaatac ah inuu yidhaahdo 3 dayskii kareemka ahaa waxaa idiin bedelay 3 days shahwadii, yani Qamar Sugaana idiin bedeshay. Qamarow yaa kuu jabi jiray, bala kuu jabtay. Ninkii Qamar ahaa sidaasuu haddeertan taagay. Haddaba marka Rayaan Bajaaj iyo Qamar waa isku soo laabteen. Isku soo laabashadooda wax weyn haddeertan kama dhigno, laakiin dadka ayaa waxay u kala qaadqaadayaan inay leeyihiin Rayaan Bajaaj isku soo laabashadeeda ay Qamar ku laabanayso dibaddaa ma uga bixi weysa Cabaas iyo yani Qamar Suugaani, cid kale ma ka dondoonan weyse. Kolley yeelka ayadaa taqaano meesha u macaani, meesha u qaraar. Rayaan wataa isgeysay, iska xaadirisay Hargeysa, weliba laabta kaga jirto ninkii Qamar Sugaaniha, ayadoo ay leedahay haddii marna Cabaas aan ku laabto, marna Qamar aan ku laabto, ani xooleyga meel kale maba geynayo. Cafa Allahu cama salaf. Muuqaalka intaa kusoo afeeraya, intaa muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.